Jirto oo kale waxaad odhan karaysaa ummadda reer Jabuuti waxaa laga dhaadhiciyaa wax waddankii jira, waxaa laga dhaadhiciyaa beentii oo iska taal ayaa lagu dhahdaa waxaaba waddanku noqonayaa, sidaabaan waddanka u bedelaynaa, waxaabaan ku biirinaynaa, waxaabaan hagaajinaynaa. Alors que waddankii waxba lama hagaajinayo, waxbana laguma biirinayo, waddanku wuu sii burburayaa markaan arkayno. Adduunka waxaa u daran, waxaan arkay nin la yidhaahdo Igbaad oo waxa weyan ninkan waa nin Hindiya oo Muslima. Wuxuu yidhi adduunka waxaa u daran buu yidhi nin indhala iyo nin maskaxda ka indhala, labadaa way kala daran yihiin buu yidhi. Nin indhala buu yidhi waxa uu maamuli karaayo oo uu indhalaa yahay, laakiin wuxuu maamuli karaa nin indhala, laakiin waxaad u sheegaysid waxba kama ogo. Par exemple baabuurkan haddaa ku tira waa baabuur, baabuur waxay tahay ma fahmayo, laakiin uu maqlaya. Haddaa ku tira couleurkan waa rouge, couleurka inuu rouge yahay buu arkayaa, couleurka inuu rouge yahay ma arkayo. Haddaa ku tira waa vert ma arkayo, laakiin il connaît les mots, laakiin il ne voit pas sida u eg tahay ma garanayo. Laakiin naxariis baa ku jirta buru, naxariis iyo xeer baa ku jiro, waxbuu ku maamulayaa ninkaa indhala. Laakiin waxaana u sheegshay couleuradan ma garanayo, laakiin naxariis baa ku jirta, taladu qaataa, waxyaaluu sameyn karaa, uu bedeli karaa. Laakiin waxaa u daran buuri nin maskaxda ka indhala. Lorsque les personnes il est aveugle dans la tête, waxba ma qaadan karo, maskaxdu ka indhalaayahay, mustaqbalka ummadda ma arkayo, mustaqbalka waddanka ma arkayo. Haddaad u fiirsatin buu ku leeyahay baad dareenna male. Haddaad ku tirahdid war qof intaasoo caruur ayaa souffrance ku jirta, way gaajoonayaan, maxay u gaajoonayaan buu ku leeyahay, parce que isagoo system iyo waxaan iyo naxariistan iyo male. Qofku markuu aqliga ka indhalaayahay, c'est un grand problème, way dhibaato badan tahay, parce que aqligiisu dareen male, aqligiisu waxba ma qaadanayo. Wuxuu kaa dhaadhicinayaa waddanka waxba ma jiro, wuxuu kaa dhaadhicinayaa horumar baan gaadhaynaa, laakiin horumarku uu sheegayo qofkan caqliga ka indhala waa isaga unbay u tahay. Laakiin ummadda laakiin aad noloshay ku jiraan, shingaday ku jiraan, khoorka iyo diimiskay ku jiraan, dhibaataday ku jiraan, cadaalad darraday ku jiraan, dhakhtarladay ku jiraan, ummadda waxba isagu shaqadiisa maaha, waayo aqligu ka indhalaayay. Qofku markuu aqliga ka indhalaayahayna dareen ma leh, il n'a pas de sentiment, dareenkii baa jirin. Waa ta annaga maantana haysata, waa ta annaga maantana maamusha. Iminka madaxweynaha mudane Ismaaciil Cumar Geelle markay aragtiin, il n'est pas normal, maskaxdiisu way indhalaadahay. Maskaxdiisu ma shaqaynayso parce que il est aveugle dans la tête. Waa qof maskaxdiis ka indhala. Haddaa wuxuu joogaa intaasanuu joogaa waddankii, shirkado imanayaan ma jiro oo wax samaysanayaan ma jiro, waddankii wax ku darsanaya ma jiro. Le monde voit corruptiongiisii iyo dilmadiisii iyo arrestation massive, maalin walba hejida dadka laga gurayo, laska xidhanayo, dhibaatada jirta waa la arkaya. Waxaa bad baa haysatiina waxaa ka soo saar oo waxaa iibiya ma jiro, milix baa haysatiin, milixda safeeya iibiya ma jiro, waxyaalo sameeya ma jiro. Wuxuu kaa dhaadhicinaya waddankan waa dhagax madow, waxba ma jiro. Et toi tu le prends, tu acceptes, alors que tu vois que ce qu'il dit est maaragtay c'est pas normal, waa khalad wuxuu ku hadlayo, laakiin adiga waa qaadanaysaa. Pourquoi waad qaadanaysaa? Parce que tu l'as accepté ce qu'il lui dit. Ninkan qofkan bani aadanka meesha maamulaya aqligiisu ka indhalaaya, dareenna male. Qofku markuu aqliga ka indhalaayahay waxba uma tilmaami kartid, waa khalad ma oran kartid, waa sax ma oran kartid, waxa uu tilmaami karaysid ma jiro. Isagu uu indhalaaya, aqligaan buu ka indhalaaya. Qof imika indhaha Waxba ka arkayn. Kubaayad jaune haddaa u dhibtay ku tira waa maxay, waa kubaayad bukor, laakiin kuleerkii ma garanayo. Laakiin qofka caqliga ka indhala haddaa ku tirahdo waxaa samee, waxaa samee unbaa ku tira, laakiin waxay ka dhigan tahay ma garanayo. Il ne prend pas, parce que caqligiisa wuu indhalayahay. Taas waxaad ku garanaysiin ummadda reer Djibouti depuis 23 ans waa sii baaba'ayna. Ma aragteen dad internationalement laga aqoonsan oo madax bannaani leh? Anugu kama hadlayo personnellement iyo qoomiyad kama hadlayo, waxaan ka hadlaya nation baan ka hadlaya, ummad dhan baan ka hadlaya, reer Jabuuti qaran baan ka hadlaya oo wax bartay, hooyo, aabbo, dhalinyar, caruur leh oo wax bartay, laga dhaadhicinayo waddanku waxba male oo wada qaatay. Ta kale waxaa iga yaabisay dad baddii leh oo Baabil Mandaab degan, Mer Rouge-tii degan, oo jooniyad beriisa isku laynaya, amba lagu dilayo 3 kilo beriisa, amba maalin walba maaragtay ay bilaa salaire, bilaa waxba, noloshoodii ay ka kala dhiman tahay, sidii 200 milyan u nool. 1 million waan nahay, sidii 200 yaan u nool nahay, 200 milyan amba 3 milyan oo milyan baan u nool nahay. Sidaa wax loo kala boobayo, sidaa wax loo isku dilayo, sidaa wax loo, maxaa keenay? Waxaa keenay qof indhalaa ku maamula. Maxaa jeeda? Qof caqliga ka indhalaa ku maamula. New York waxaa maamulayay entre 2004kii ilaa 2000 maaragtay 2012kii, maybe 2010kii waxaa maamulayay nin indhala. Maalin dhow baa laga sheekeynaya New York. Waxaa la yidhi ninkaa markuu maamulayay wuu indhalaa, noir buu, American noir buu ahaa. Waxaa yaraaday crimekii baa dhammaaday, waxaa yaraaday dadkii la dilayay, dadkii baabuurada laga, dadka baabuurada jacking carka waxa la dhahdaa, baabuurada baastoolad lagu qabanay, baabuurka laga dhaadhicinay, baabuurka lagala baxsanayo yaa yaraaday. Dadkii maaragtay metroga bilaa tigir ku galay yaa yaraaday. Waxyaalo badan baa yaraaday. Way isweydiiyeen, waxay yidhahdeen waa ninkan siduu ku maamulayay, wuu indhalaabe. Markii dambe waxay yidhahdeen waa ninkan uu indhalaay, laakiin il prenait xeerka waddanka ayuu qaatay oo ku dhaqman uu yidhi askarta iyo maxkamadiina uu dhiibay ka booday buu yidhi anu cadaalad yaan kula dhaqmaya, nin kasta wuxuu geystay lagu qabto, ana maarata lagu xidho. Dadkii baaburada lagala baxsanaya yaraaday, dadkii la diniyey baa, dadkii la dilayey baa yaraaday, dadkii dariiqa lagu baaranaya la yaraaday, gangistaradii baa yaa shaqo helay. Wuxuu yidhi shaqo siiya, way shaqo heleen. New York way degtay. 25 milyan ayay helaysay sanadii oo tourista helaysay oo New York helaysay. Revenu badan buu soo geliyay, wax kasta uu soo geliyay. Après c'est démissionné avec le bras. Laakiin markaad u dhiibatid qofka waddanka aad aamintid oo ku tirahdid imaamul, qof aqliga ka indhala, dad waxaad adigu aad ka fikiraysid isagoo ma fikiraya, aqligiisa ma fikirto, waayo uu indhala, aqligu ka indhalaaya, aqligiisu il ne pense pas, ma shaqaynaya aqligiisu. Ma odhanayo ummaddan baddii bay Baabul Mandaab bay degan yihiin, wax kasta u soo dejin kartaa, wax kastaad maaragtay heli karayaan raqiisa, wax kastaad ay maaragtay ku noolaan karayaan. Ma odhanayo annagoo baddii haysana maxaa noo keenay pauvreté, ma odhanayo maxaa ummadda loo xidhayaa, ma odhanayo war qofka runbuu ku hadlay maxaa loo xidhay, ma odhanayo qofkan waa oday weyn ma garanayo, qofkan waa islaam weyn ma garanayo, qofkan waa ilmo yar ma garanayo, qofkan waxbuu bartay sidan ka daa xadaalad buu ku hadlay ma garanayo. Caqliguu ka indhalaayahay baske caqligiisu ma fikirayo, caqligiisaa shaqaynayn. Waa ta maanta annagana haysata weeyaan, waa ta maanta annaga waddankeena vide ka dhigay weeyaan, bilaa lacag, bilaa waxba ka dhigtay. Waa ta maanta iyada dadkii maaragtay bilaa économie waddankii ka dhigtay, nin kasta meel uu boobayo weeyaan. Waxayna soo doorataa RPP na u fiirsada, dadkaasoo kolon bay soo doorataa.
Ismaaciil ma soo doorto nin aqli leh oo fariida oo odhanaya war waxaan waa khalad, anu je démission, waxaan anigu kuma shaqaanayo, ma keeno. Wuxuu meesha keenaa habaan walbuu keenaa oo isaguna aqliga ayuu kan dhalaaya. Ma odhanayo waxaan waa khalad. Ma odhanayo waxaan ummad baa leh. Ma odhanayo beritoola waddanka hadduu wax ku dhaco war maxaan annagu aan samaynaa. Bale iminka China intay lacag nagu leedahay, China weligeed waddanka kama baxayso, wuu kula noolaanayaa, waayo wuu iibsaday waddankaas, amba lacagtiisaa siin amba xagga kama baxay Chino. Il a acheté le pays, nus dhan waddanka wuu iibsaday. Il a investi ton pays, lacag buu kugu leeyahay China. Waddanka haddaa beritoole wax laga helo wanaagsan, xitaa China wuu kula qaybsanayaa inta uu lacagtiisa uu maaragtay usoo noqonayso iyo benefiiskiisa usoo noqonayo, China uu kula joogaya. Waayo maxaa keena? Qof indhala iyo qof aqliga ka indhala isku mid maaha. Annaga waxaana maamula qof aqliga ka indhala ayaana maamula. Kamuu fikirin ummaddan maxaad kaga tegaysaa, kamuu fikirin lacagtan ay Chinaha ka qaaday iyaa bixin doona, kamay fikirin RBB-du lacagtan maxay waddanka u taraysaa, sidee loo soo celin doonaa. Waxay noqotoon u yeedha lacagtana ka qaada, Shiinuhuna dhinaca ka soo gala waddanka. Okay, lacagta Shiinaha laga qaaday baa la gelin. Imise milyar baa lagu tilmaamaa? 45 maxay bilyaar bilyan baa lagu tilmaamaa. Waa xadiid quraatun baa la dhisay. De maxaa la dhisay? Xadiid tareena bes Etoobiya tegaya, wax kale maxaa lagu dhisay lacagtaas? Maxaa lagu dhisay baleesheed? Ma kooraan baa lagu dhisay? Ma biyaa lagu sameeyey? Ma aqalaa la sugu? Maxaa lagu sameeyey? Xadiid tareena bis weliba ka bilaabmaya Jabuuti. Inta laagta waa aragteen Jabuuti, lagaarkii Jabuuti ayuu ka bilaabmayaa ilaa Galile, way dhamaataba intaa lacagta ku baxday. Inta hadday tahay annagaa samaysan karayniba. China umaanu baanin intaa milyanaan ka qaadno, annagaa dariiqaa samaysan karayni. Dariiqeenni waroon baa khitaabeen lahayn, tareenkuu socon lahaa. Intaad adigu meel gaadhaysid, tu n'as pas besoin inaad intaa kun oo dhowr iyo 40 bilyan oo dollar inaad qaadatid oo waddanka u baaba'o, lama baahnin. Marka ummadda reer Jabuuti, markuu nin maamulo nin aqliga ka indhala, horumar hortaan sugina. Laakiin mid baa jirto horta: oday weyn la xidho, islaan weyn la xidho, dhalinyar la urursadoo la xidho, maalin walba xadhiggaas ma hadhayo ilaad inigu runta u kacdiin. Mar waxaa ku xidhan commissaire, mar waxaa ku xidhan labaale lieutenant, mar waxaa ku xidhan sous-lieutenant, mar waxaa lagu oran juge baa ku haysta, mar waxaa lagu oran minister baa ku haysta, mar waxaa lagu oran colonel baa ku haysta, mar waxaa lagu oran général baa ku haysta, mar waxaa lagu oran député hebel baa ku haysta, mar waxaa lagu oran waxaa ku haysta Jaamac Dhuguma, mar lagu oran, mar waxaa lagu oran ina Khadraxayd baa ku haysta, mar Khadraxayd baad ku haysata, mar waxaa lagu oran waxaa ku haysta Ismaaciil baa ku haysta, mar ça continuera comme ça. Mar waxaa lagu oran hebel ha iyaa ku haysta. Il va ça s'arrêtera jamais et vous serez maaragtay waxaa noqon doontid ummad qof waxaa noqonaysiin priorité d'une personne, sidii xoolo oo kale inaa lase kaa qabsado, hebel xidh, lase kaa xidho, aad gabood isaga jirtid dipooga weliba oo bilaa xakmaad bilaa waxba, noloshaada xaggaas ka xidhnaato. Dadkaabaa noqon doontiin. Waata maanta Jabuutina waa noqon doontiin, ma waba ka jirtaaba Jabuuti. Kaa Tajuura ka soo qabta, pourquoi il a parlé, xidha. Kaa Dikhil ka qabta, kaa Ali Sabiix ka qabta. Hooyo ma garanayaan, aabbo ma garanayaan, wax ma garanayaan, parce que xeerkii waddanka ayaa laga booday. Waxaa habitude laga dhigay inaan la war kaa ii qabo i xidh, bal xaggan bal waddanka tago, kaa qabo i xidha, waa lagugu qoslay, adaa lagu xidhay, lagu bax biro baa lagu oran daayaryo.
Ma jirto waxaas. Waxaa noqonaysin adoo esclave, c'est comme si esclave modéré oo kale. Ma hadli karaysid, runta ma sheegi karaysid, weligaad cunto fiican ma cunaysid, ma nuulaanaysid. Waxaad ku jiraysiin mar walba dhibaato ma ku jiraysiin. Adduunkan dhibaatada way bilaamataa, waa laga baxaa. Laakiin ani waxa anigu yaabkaan leeyahay, laabkan anigu, laakiin waxa iga yaabiyey baan ujeeda, iga raalihaada, annagoo baddii haysana, Baabal Mandaab degan, la mer Rouge, gaajada ee timida Jabuuti baan fahmi waayey. Ummaddu aanpoogay bixinayeen aaway? Aaway boorku lacagtu shaqayn jiro dhan intaas sano? Aaway? Aaway mudan Ismaaciil Cumar Geele? Mar wuxuuna oran jiray, intaa hectaar baan ka iibiyey Suudoon hadhuuro, hadhuurkaa baan cuni doonaa. Aaway hadhuurkii? Jabuuti 3 kilo raashina laisku dilayaa, 3 kilo bariis ayaa Jabuuti laisku dilayaa. Aaway hadhuurkuu sheegay hadhuurka raqiis noo noqon? Intaasoo hectaar baan Etoobiya ka beeray buu odhan jiray. Aaway beertuu sheegay? Ma wuxuu isagu beenaale maaha? Maxaa maxkamaddu odhan weyda? Been baa ummadda u sheegtay, kaale aawe hadhuurkaa sheegaysay, intaa kun oo hectaar aa sheegaysay, aawe mudane Geelle? Maxaa loo soo fadhiisin waayay maxkamadda? Inuu aqliga ka indhalaa yahay. 2020gii November waad aragteen, le 21 November waxaa dhacay, dad baa dhintay, daad baa imiday, aqaladii bay dadki waayeen, waxa kastaa la waayey oo ummadii dad nacam daadkiina galay dee dad baa ku dhintay, xooloogii, warqadahoogii, wax kastay waayeen. Le gouvernement djiboutien, au lieu de dire war dadkii maaragtay wax waayey, war wixii waa kaa qabsada, dadkii wax ka dhintay war intaa lacaga qabsada, samri iimaan, catastrophe naturelle baa nagu yimiday, war cuntada iyo dheriyaasha iyo bustayaasha iyo furaashada qabsada, intaana lacag qabsada, xaggaana sii gala intay arrintiin maaragtay la hagaajin doono, aan eegi doono, xaggaa sii gala. Personne, personne a parlé. Ismaaciil helicopter buu iska qaaday isaga prime ministerkiisa, way eegeen dusha sare, they landed again, dib bay diyaaradda soo korista, aqalada lasii galay. TV-ga laaxid madaxweynuhu dushu wadankii buu eegi, wadanka muxuu samey? Biyo ka nuugi? Waa maya. Dadka waxa u baahan wax eedama soo maha. Muxuu sameeyey? Balaag inuu aqliga maarata ka ndhalaay. Même pas une semaine dadkii geeridii kamay kicin si fiicanba, dadkii ay ka dhintay kamay quusanba. Intuu soo kacay tiileega fadhiistay buu yidhi satellite baan tuuraya. Imse milyaar baa lagu tuuraa satellite markaa la tuurayo? Balbalaaga ummadda reer Jabuuti inuu aqliga ka ndhalaya, satellite baan tuurayaa buuri. Alors que ummadda reer Jabuuti waa bilaa cunto, waa bilaa gaas, waa bilaa waxba. Le peuple djiboutien avec maaragtay le vague de maaragtay biyihii imiday, roobkii wixii, ils sont en train de souffrir. Satellite buu ku hadlayaa. Waa qofku markuu aqliga ka indhalaayahay naxariis male, parce que aqligiiba ku indhalaayahay. C'est ça le problème ummadda reer Jabuuti. Marka ummadda reer Jabuuti horta maalin walba inaan la xirxidho, Cali Sabiix ha ahaato, Dikhil ha ahaato, Tujuura ha ahaato, Obokh ha ahaato, Carta ha ahaato, Djibouti ville dhexdeeda ha ahaato, ça s'arrête pas, ça continuera ilaa inagu aan runta u kacdin. Runtuna waa maxay? Waatuu Ilaahay jecel yahay. Maalintaad runta u soo jeesatid, Ilaahay agtaada waa ka arkay, subxaan Allah, oo ku garab joogaa. Qalbi wanaagsan oo adag buu ku siin. Kaana qalbi dulli buu markiiba lahaabee, dulliguu cararaa, isagaa iska cararay. Waa aniga nii sheegay ummadda reer Jabuuti, au lieu de souffrir 5 ans et plus RPP de doonayso, 2 semaines haddii Jabuuti kacdo oo vendredi, tout ça, ça changera. 2 semaines haddaa kacdi.
2 semaines baa niigu filan haddaad kacdiin, hadduu Ilaahay yidhahdo, dhibaatadan waa ka baxaysiin. Marka ummadda reer Jabuuti, mid maanta waxaan doonaynaa ka fikirtiinoo waxaad tidhaahdeen: waar anagoo portka intaa laagaysana, iska daa waxaan la karkareeyey iyo waxaan baaburadan baxa iyo waxaan iska daayay, waar portkaa aan anagoo haysana maxaa noo keenay gaajo? Maxaa noo keenay bariis inaan sadaqaysano? Bal eega dadka biyaha dhaansanaya, macaagadaha buluuga maxaa ku qoran? UN baa ku qoran. Waxaad moodaysaa ummadda reer Jabuuti inay xari qaxooti degan yihiin. Uma looma malayo ummadda reer Jabuuti inay Jabuuti degan yihiin. Warka Etoobiya jooga, wallaahi baan ku dhaartee, caagadaa ma haysto. C'est la honte pour le peuple djiboutien et djiboutien. Waa ceeb, walaalayaal, adoo waddankaaga jooga inaa 3 kiilo oo bariisa lagugu dilo, inaa runta lagugu dilo, inaa lagu idhaahdo been sheeg. War qofkan haddaa aqliga ka indhalaada, adigu been sheegaysa. War anu ma sheegi karayo been. Moi, je prends la vérité. War intaa soo kuna caruura soo karaya, ma been baa lagu soo korinaya? Ma qabyaalad baa lagu soo korinaya? Ma corruption baa lagu soo korinaya? Ma xaaraan baa lagu korinaya? Dee Ilaahay ka baqo, ummadda reer Jabuuti. Ilaahay u soo noqda, Rabbigiina u soo noqda. Ilaahay baani abuurtay. Ismaaciil Cumar Gelle nimuu abuurin, xaaskiisa nimay abuurin, caruurtiisa nimay abuurin. Vous avez le droit de dire la vérité et tous ensemble inaan kacno niraano: war waxaa ma qaadi karano, nous, nous voulons vivre, c'est tout. War noloshiibaa maanta ka noolaan karaysa, noloshiiba ummadda reer Jabuuti ka noolaan kari laayihiin faamiigaas. Doonigii baa nagu noqday adeeg. Baryo Rabadaaneed baan ku jirnay. Bal iyaa loo soomaya? Bal xisaabiya. Allah. Iyaa loo qadan yahay maalintaasoo dhan wuxuu ku leeyahay? Waa Allah. Iyaa loo tukanaya, salaada la baraya? Waa Allah. Iyaa arsaaqada ku siinaya? Waa Rabbi alcaalamiin, Allah. Maxaa markaa qof aqliga ka indhala aad u baryaysaa oo xaqaagoo dhan u wareejisanayaa oo gaajo kugu dilayaa, beriis dad ku garteen kugu dilayaa? Waa inaad ka sarakacdaa, waa inaad mala keentaa, waa inaad isxisaabisaa. Bini aadamku wuxuu ku socdaa xisaab. Maxaa keenay maalin dhow ku yaroo reer Jabuutiya il souffrait, waa la dilay Libiya dhexdiisa? Le gouvernement djiboutien waxba ma oran. Kuwii lacagta xitaa u ururinayay baa la yidhi waa la xidhxidhay. Somaliland oo meel gubatayna lacag intee lag baa la ururiya, waa loo geeyey, alors qu'un Djiboutien, il est en train de se tabasser. Waxaa noqoteen dan dareenkii laga qaaday baa noqoteen oo dareen kale loo geliyey. Fake baa noqoteen. Fakeguna meelba ma gaadho, meel aan gaarino ma jiro markaan fake aan noqono. Marka ummadda reer Jabuuti waxaa doonaysin baan u malayaa. Waxaa nii haray haddeed, hadduu Ilaahay idhaahdo, malaha inaa xaafadihiina lala imaado, subax walbaba nila karbaasho, askartu timaado, ni karbaashto oo nigaa tagto. Subax walba ina askartu ni timaado, ni karbaashto, nigaa tagto. Taa un baa nii haray. Nacam, cabsida talmu aad ku jirtiin Ilaahay lagama boqonaya. Ka waran xisaabtama? Bad baan deganay, wax walba albaabkii baan joogaa, wax walba ii soo gali karaye. Waar maxaa iga joojiya dheh xisaabtan? Maxaa gaajada ii keeno dheh xisaabtan? Maxaa waddankayga sidan ii gala dheh xisaabtan? C'est quoi la solution? Wax kacidina kacdiina oo waddankiina badbaadisiin mooyaane iyo naftaada badbaadisiin mooyaane, wax kale maaha. Weliba maanta waddan badbaadis waba ka hadhabatan, waxay noqotay inaad naftaada badbaadisid. Maanta adaa gaajoonaya, adaa waxba haysan, carruurtaadii baa gaajoonaysa, kii shaqaysanaya, kii fadhiya, xeeraan baa la wada noqday. Waa laisku wada eekaada, xeeraannimo gaajaa la wada noqday. Ka arrimuus ku noolan baa nool ee waddanka xadaya. Maanta waddan badbaadis way ka hadhay tan, naftaadii bay noqotay badbaadi. Baddii baa leedahay baa ka gaajoonaysaa, bad baa saa ku garamaraysa, intaa kunoo milyan baa maalinta ku garamarta, alors que tu l'as faim, tu n'as rien du tout. Bariis baa lagugu dilayaa, saliid baa lagugu dilayaa, timir sadaqaa lagu siiyaa, intaasoo kun baa maalinta ku gala maraysaa.
Par heure baan u jeeda, maxaaba maalintii par heure intaasoo milyan oo dollar ba ku garan maraysa à côté de toi. Et toi, tu l'as faim et tu n'as rien du tout. C'est quoi la solution pour ça? Baddii baad degan tahay, madharkiiga secondkiiba intaasoo kuna bilyan baa ku gala marta oo dollar. Et tu l'as faim, tu n'as rien du tout, waa gaajoonaysa. C'est quoi la solution pour ça? C'est de s'élever tous ensemble. Qaran aan noqono, waddankana aan badbaadino. Amala la keeno weeyaan. Ta kale waxaan arkaya oday yaroo katrabanton yaa la xidhay baa layidhi. Horta reer Ale Sabiix odaygaa iska daynaya u kacaane, gabadh 3 kiilo oo beriisa lagu dilay ayay reer Ale Sabiix u kici waayeen. Oday mar horena la dilay oo layidhi une balle perdue baa ku dhacday isagoo beertiisa maxay meelaha aqalkiisa ku socda maxay la sheegayay oo reer Ale Sabiix way u kici waayeen. Laakiin Tunisia wallahi waan ka yaabay. Iska daa dowladda Tunisia waxay dishay nin isagu isgubay ee systemka diidaadaga, isagaa isgubay hadda dowladdu ma taaban, c'est lui-même qui s'est brûlé. Ayay tuuladiisoo dhan u kacday, waddankii oo dhan wada kacay. Waa nin isagu isgubay hadda dowladdu may taaban, askartigu mu taaban waxba, askarta alaabta ka daadisa socon bay ku taray, isagaa is ululiyey ayay ummaddiisa wada kacday. Maxaa dhacay? Laakiin Cali Sabiix, Tajoora u boqoranta meel walba dadkiina la dilayaa, dowladdaa dilaysa, c'est l'État qui provoque et qui tue. Haddana waa la wada aamusan yahay. Ilaahay baa u qoray dhimashada baa laleeyahay. Ilaahay muu qorin, c'est un crime, it's a crime. Waa wax loogu talagalay inaan la dilo, waa crime inaa u wada kacdiin ba ahayd. C'est le gouvernement qui ont le sang de la main. Iyagaa gacanta dhiig kole raggan dilmo unba waxay dilaan iyo waxay tuurtiiriyaan bay barteen, waxay tuurtiiriyaan iyo waxay dilaan bay barteen. Walaashaa oo agtaada lagu dilay oo caruurteeda agoon laga dhigay 3 kilo beriisa waad aamustay. Laakiin Tunisia balaag carabta nin isagoo isgubay baa loo kacay, nin isagoo isgubay. Balaag bilaa-aadamnimada iyo dareenka xagga kale xag u kala taagan yahay, labada bilaa-aadan dareenkooga xag u kala taagan yahay. Anu kuwaasaan wadani u yaqaanaa, kuwaabaan u yaqaanaa inay waddanka leeyihiin, xeerka leeyihiin, wax kastana bedelan karayaan. Suudaan eega, maalin walba iyo deux trois qui tombent. Waxay leeyahay we never give up, on va jamais lâcher, waan ku wada dhammaanayna xagga maynanba iyaga ka tegi meesha maana may ilaa imka Suudaan waa non stable. Car soo dooraa lagu yiri ninkii maaragtay generaalkiina adu wax keen, annagaa keenanayna. Ummadda reer Jabuuti maxaa niigu dhacay? C'est quoi le problème? Maa dhimasho dhimasho maalin walba kaneecaa ku disha. Dhakhtarka maalinta qof koomaa Jabuuti dhakhtar galoo ka soo baxa isagoo magjir uu ku dhintaa, waa bilaa dawo. Cadaaladii waa dipo 10 sano 20 sano lagu ilaa intay ugu dhargayaan carruurtoodana soo dhargi doonaan ayaa xirnaanay. Ilmihiisaa ku haysan doona, iska daa maaragtay isaga aabihii. Ilmihiisa markuu imaado wuxuu oran karaa kii aabba haystaa isna uu ku haysan doonaa, paske xeer muu baran, hayso unbuu bartay isna. Sidaa xoolon baan ila xirxiday, sidaa xoolon baan ila dili. Ummadda way bedelmataa, ummadda way isbedeshaa, way ishagaajisaa. Ishagaajiya insha Allah hadduu Ilaah yidhahda waa nadeyn. Waani wada salaamaya ummadda reer Jabuuti. Laakiin mid baan nii sheegay, waddanka wax walba wuu jiraa, meel fiican buu Ilaahayna dejiyey, wax kastana waan samaysan karnaa, mais ça dépend de nous d'être libre. Nous sommes pas libres. Dad libre ma nihi, waxaan u nahay esclave, une famille qui habite à Ramus. Marka changementga ummadda way u baahan yihiin. Reer Jabuuti changement waan u baahannahay. Marka il faut waa inaan changementga aan ka shaqeyno. Haddii kale ninkaa indhaha aqliga ka indhala, ninkaa Ismaaciil Cumar Geele iyo wuxuu isagu keentaba ee aqliga ka indhala, waxba kama helaysiin, waxba kama helaysiin.
Waad sii baabi'i doontiin. Khayr baan nii rajaynaya ummadda reer Jabuuti. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel walba joogtiin waan wada salaamayaa. Waxa weeyaan, laakiin waa inaan noqonaa dad dareen leh iyo qaran. Labadaa waan ku badbaadaynaa, iyo Ilaahay aan qalbiga ku haysano. Saddexdaas waxaa u horeeya Ilaahay qalbigaan ku haysano, waxaa ku xiga dad aan noqono qarana, waxaa ku xiga inaan noqono dad dareen leh. Là, on est parti loin, nous pouvons faire quelque chose. Laakiin sidan maalin walba qof la xidhaya daawanaysiin, la dilaya daawanaysiin. Xawayaanka maanta ma ogolina la dilo. Waan isalaamayaa, waan igu dheeraaday, igara lahaada. Khayr baan ii rajaynayaa. Anu j'ai pas envie nakaa hebel baa sidaa hebel, non. War nous sommes des victimes des familles et ce qu'ils ont nommé. Aan ka baxno taas, xeer hoostiisaan nimaano hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan wada salaamaya.